Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warka waxaa u diyaara inuu idinla socodsiiyo anigoo ah Sakariya Cabdisulub. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Taiwan u fadhiya Somaliland, xukuumadda Somaliland oo jawaab ka bixisay eedeymo loo soo jeediyey, wasiirka caafimaadka oo dhagax dhigay xarun caafimaad, deeq caafimaad oo ay soo bixiyeen muwaadiniin reer Somaliland oo ku dhaqan dalka Ingiriiska oo uu wasiirka maaliyaddu ku wareejiyey wasaaradda caafimaadka. Daawadayaal, kuwaasi waxay ka mid ahaayeen qodobada wararkeenna ugu waaweyn. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badanna waxaa ku maqli doontaan warkeenna oo faahfaahsan. Haatanse ku soo dhowaada qadar fariin caafimaada.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna faraxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa kula kulmay safiirka dalka Taiwan u fadhiya Somaliland oo lagu magacaabo Mr Lanzi Lu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka safaaradda dalka Taiwan ku leedahay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana caasimadda Hargeysa, Ambasador Len Zilo, oo ay wehelinayeen mas-uuliyiin ka mida madaxda safaaraddaasi. Kulankaasi waxaa lagaga wada hadlay intii uu socday adkeynta xidhiirka labada dal, xoojinta arrimaha ganacsiga iyo isu socodka labada wadan. Sidoo kale waxaa lagu lafaguray sidii dalka Taiwan uga caawin lahaa biyo ballaadhinta magaalooyinka, siiba dhinaca qodista biyo xidheennada ama dhaamamka, iskaashiga arrimaha caafimaadka iyo waxbarashada oo dalka Taiwan uu Jamhuuriyadda Somaliland ka gacan siiyo una fududeeyaan in ardayda Somaliland ka helaan dalkaasi waxbarasho bilaasha, scholarship. Ugu dambeyntiina waxa uu kulankaasi ku dhammaaday isaafgarad buuxa, iyadoo madaxweynuhu uga mahad celiyay safiirka iyo dowladdiisaba dadaalka ay ugu jiraan adkeynta xidhiirka labada dal. Sidaasina waxaa lagu sheegay war-saxaafada uu soo saaray afhayeenka madaxweynaha Maxamuud Warsame Jaamac. Axmed Saki Daahir Xasan, Warbaahinta Qaranka, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa jawaab ka bixisay eedeymo looga soo jeedinayay dhinaca saamaxaadda mas-uuliyiinta xilalka ka qabta dalkaasi Soomaaliya ee ka soo jeeda Somaliland.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa jawaab ka bixisay hadallo qabsaday maalmihii lasoo dhaafay saxaafadda oo la xidhiidhay qaabka loo saamaxayo dadka Somaliland u dhashay ee xilka ka qabta Soomaaliya. Sidaasi waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska afhayeenka wasaaradda warfaafinta, Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, kaasoo nuqul ka mid ahi soo gaadhay wakaaladda wararka Somaliland ee Solna. Waxaanu u dhignaa sida tan: Muwaadin ama siyaasi kasta oo u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland oo qarankan iyo ummaddan ka galay dembi, xilna ka soo qabtay dalka la magac la baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaa la saamixi karaa oo keliya marka uu fagaare ka caddeeyo in uu iska casilay xilkii uu hayay dalka iyo in uu ka noqday fikirkii uu aaminsanaa ee midnimada Soomaaliya, islamarkaasina aanu dib dambe mar kale ugu noqon doonin dembi labaad oo kan la mid ah. Intaa marka laga helo, maadaama oo aan qofka laga qaadi karin jinsiyadiisa muwaadinimo Somaliland, waxa ay markaasi xukuumadda Jamhuuriyadda.
Somaliland u fidinaysaa saamaxaad mar alle iyo markuu sidaasi qoraal iyo afba ku caddeeyo inuu iska casilay xilka uu ka hayay Soomaaliya, sidoo kalena aanu mar labaad ku noqonaynin dembigaasi oo kale. Arrintan la xidhiidha saamaxaadda dadka reer Somaliland ee xilka ka soo qabtay Soomaaliya ama shaqooyin kale ka qabtay dowladdaasi, in aanay taasi macnaheedu ahayn in Jamhuuriyadda Somaliland ka jeesatay shakhsiyaadka dhabarjabiya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, balse sidii awalba tooshka loogu hayay si ka daran ayaa loogu sii haynayaa. Ka arrimaha kale oo intaasi dhaafsiisan werwareejinaya, waxaan u sheegaynaa in muwaadinka reer Somaliland u siman yihiin sharciga dalka iyo dastuurka qaranka, waxaana habboon in jiritaanka iyo midnimada ummadda meel looga soo wada jeesto si aan u xoojinno una adkayno qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ah mid uu ku waajibinayo dastuurka muwaadin kasta oo sida ku cad qodobkiisa 34aad xirfadiifihiisa koowaad iyo labaad. Sidoo kale waxa uu dastuurka qaranka qodobkiisa 90aad xubintiisa shanaad ayaa madaxweynaha awood u siinaysa in uu saamaxaadda. Maxamed Shaqala Cali, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Guddida joogtada ee Golaha Guurta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer ku soo sameeyey xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa, iyagoo u kurgalay xaaladda guud ee xabsigaasi. Waxaana warbixin uu ka dhageystay guddoomiyaha guddida joogtada ee Golaha Guurta ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Nabadgelyo nin la yidhi hay wax sahlan maaha. Markaa ku talax tegi mayno taliye, wixii warbixinaya ee aada noo galato ee macquula ee munaasiba ee ku ah la raaci karta, la socon karta nabadgelyada ta xabsiga iyo ta guudba ayaanu kaa codsanayna.
Taliyaha ciidanka asluubta Axmed Cawaale Yuusuf Libaax oo uga warbixiyey xaaladda guud ee xabsiyada dalka iyo xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa.
Maxaabiista maanta waa isku wada dhar, yani ninka caynkana sideenaa u gashan baa la geyn jiray maxkamadda hadduu dhex cararo, laakiin maanta wuu ka duwan yahay. Xabsi kastoo dalka ku yaalla maanta dharkaasaanuu gelinay si loo garto ayaanuu gelinay. Waanu ilaalinaa cuntadooda. Qandaraas baa bixiya dowladda, qandaraas bay ku bixisa. Qandaraaskaasi waqtiga xoolaqalka leeyihiin geel baa loo qalaa labadii bilood inta kalena waxaa loo sameeyaa in hilib baa loogu dhex kariyaa bariiska. Caafimaad dhakhtar bay meeshu leedahay. Wixii ka batana isbitaalka guud baanu geynaan ku ilaalinaa. Dee waxaa duruufaha dalka yaalla oo Ilaahayna cudurkaas waa naga badbaadiyey, xabsina kuma dhicin. Wax aan anagu samaynay maaha, taxadir anagu aan leenahay maaha, waa naxariis Ilaahay noogu talagalay inuu nala qabto dadkan ugana naxariisto iyagoo maxaabiis. Ilaahay qolo kuma sheegin maxbuuska, wuxuu ku sheegay asiir buu yidhi. Inkastoo dumarku yar yihiin dana Gebile baan geenaa, laakiin waxaa qasaba in dumarka gobol walba meeshiisa lagu hayo ayaa lagu hayaa, iyadana aada u fiican. Hargeysa weli jeel baan halkaa ka dhisnay, deyrkii soo wareejinay hallaya, kaasaan rabnaa inaan dhisno. Madaxweyne ballan qaaday in la dhiso oo isagu naftiisa soo saaray in dhismihiisa u bilaabo. Annana derbigaasaanu samaynay iyo siligii ku wareegeysna, inta hadhayna madaxweynaha ballan qaaday inuu sameeyo. Marka kaasaa dumar ku jira iyo caruur. Waa dhallinyartii xoogga u hay dalka, waxay ku xidhan yihiin ay soo galeenna waa edab darro, ay moobal ay boobaan oo budhcadnimo keenaysa iyo maxaa kufsi, waxyaalaha caynkaas iyo baasha dhaxashada iyo khamriga. Wax kaloo inoo yaalayo oonu ma jiro, dagaala safaynaya meesha ma yaalin, dad baabuur jidadka istaaga wax boobaa ma jiraan. Waxa ugu weyn ee dembiga dhacay magaalooyinka waaweyn buu ka dhacaa, Boorama ka dhacaa, wuxuu ka dhacaa Hargeysu ka dhacaa, wuxuu ka dhacaa Burcu ka dhacaa, muxuu ahaa Ceergaabu ka dhacaa. Intaasaa ugu maxaabiis badan. Kuwaasna magaalooyinkaasi waa dad wax boobayo, ciyaal wax boobayo weeyaan. Marka wax kale oon uga wareegno oon xooggeenaa ku qabanno, orientation hayda, diin ku wareejinahayna, si kale u qaban, waxyaalo badan bay nooga baahan tahay. Idinku hormood ka tihiin inaad qabatiin baa dadkaasi u baahan yihiin.
Intaasi kadib guddida joogtada ee Golaha Guurta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u kurgalay qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray Xafiiska adeeg bixinta liisamada iyo nambarada gaadiidka.
Munaasibadan xadhigka jarista xafiiska adeega liisamada iyo bileydhada lumay ee gaadiidka oo ka dhacday xarunta xafiiska cusub ee laga furay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, waxaa kasoo qayb galay xadhigka jaristaasi wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha maaliyadda iyo gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland iyo saraakiil ka tirsan ciidanka nabadgelyada wadooyinka Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha maaliyadda iyo gaadiidka iyo jidadka, Maxamed Cabdi Gurxan iyo Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Zayd, oo ka waramay muhiimadda uu leeyahay furista xafiiskan adeeg bixinta liisamada iyo bileydhada lumay ee gaadiidka oo ah xafiis saddex geesood ah.
Waxaa inta badan lagaga hadlaa sidii adeega dowladda guud ahaan iyo adeega maamulka maaliyadda kor loogu sii qaadi lahaa, loo tayayn lahaa, si uu guud ahaan adeeg bixinta qaranku uu u fududaado, shacabkana ay u gaadho adeeg wanaagsan oo runtii ay mahadiyaan. Waa mid ka mid ah dadaaladii loogu jiray tayaynta adeeg bixinta qaranka. Fikir ka dhashay markaa baahidaas baa labada wasiir runtii iyagoo nagu hogaaminaya ayaanu wada tashi muddo soo socday aanu ka lahayn. Alxamdulilah, maanta waxay noo soo dhammaaday oo guud ahaan ay wasiirada iyo labada wasaaradoodba ugu bushaareynayaan muwaadiniinta kala duwan ee adeegyada noocaasa u baahan inay hal meel ka wada heli doonaan.
Kulan fursadda runtii uga faa'iidaysanaynaa inaan shacbi reer Somaliland maanta halkan fariin uga farno oo aanu ku wacyigelino in dib loo bilaabi doono ololihii liisa la'aanta, oo dadka reer Somaliland aan ku boorigelin inaan ku boorino inay liisa ka qaataan, oo ololihiina la bilaabi doono iyadoo adeegyadii looga fududeeyey dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhankoodana wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire iyo Cabdulaahi Abubakar Cismaan, ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay in muwaadiniinta loo fududeeyo adeegyada ay dowladda uga baahdaan, oo uu ka mid yahay xafiiska adeeg bixinta bilaydhada iyo liisamada lumay ee maanta la furaya.
Siyaasadda dowladdu waxa weeye inay muwaadinka u fidiso adeeg hufan oo fudud oo aanu ku dhibaatoonin weeye runtii siyaasadda ka go'an dowladda. Sidoo kale waxaa naga go'an markay timaado cashuurta laftigeeda bixinteeda in muwaadinka loo sameeyo hab cashuur bixin oo fudud oo aanu ku dhibaatoonin.
Ujeeddada ka dambaysa waxa weeyaanu dhammaan inaanu helno qof kastoo adeeg la siinayo amba adeeg amba cashuur bixinaya inuu sida ugu fudud u heli karo adeegiisaas. Dowladna waxa lagu qiimeeyaa marka laga hadlaayo maamul wanaagga waxa weeyaan siday adeeggaa u fulinayso. Annagu waxaanu jirta caqabada way jirayaan, wasaaraddu imtixaan bay qaadaa, imtixaankana bini'aadamku sidoodaba ma jeclaa. Kolle waa imanaya caqabada way jira, lakin waxaanu jecel lahay inaanu fududayno oo lixda gobol ee Somaliland maanta waxaa suurtagal ka ah inuu qof kasta imtixaankii uu ku geli karo lixda gobol iyo laba gobol oo kale oon xulanay oo ah gobolka Gabiley iyo gobolka kale ee Selel. Marka waxaan jecelahay inaanu adeegyadaasun fududayno, waanaanu ku faraxsannahay inaanu gudanayno waajib ka mida waajibaadkii aanu qarankan uga xil saarnayn.
Ugu dambeynna wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo gaadiidka iyo jidadka ayaa si wada jir ah xadhigga uga jaray xafiiskan cusub ee adeeg bixinta liisamada iyo bilaydhada lumay ee gaadiidka. Cabdiqaadir Dacar, warbaahinta dowladda, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka dhagax dhigay deegaanka Xuushaley ee gobolka Gabiley xarun caafimaad oo halkaasi laga hirgelin doono.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi oo maalimihii ugu dambeeyey kormeero iyo dhagaxdhigga mashaariico ka waday gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta soo gaadhay deegaanka Xuushale ee gobolka Gabiley. Waxaana wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland markii soo gaadhay deegaankaasi halkaasi soo dhoweyn ballaaran ku qaabilay ka deegaanka Xuushale iyo sidoo kale barsaabka gobolka, maayarka, cuqaasha, salaadiinta iyo waxgaradka gobolka Gabiley. Intaasi kadibna wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi ayaa deegaanka Xuushale ka dhagax dhigay xarun caafimaad oo yeelan doonto deegaanka Xuushaley, islamarkaasna u adeegi doonta bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanka Xuushaley iyo deegaanada ku teedsan. Waxaana xaruntani caafimaad laga maalgelinayaa dakhliga wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, iyadoo dib loogu celinaya cashuurta bulshada. Waxaana guraalkaasi hadala soo dhaweyna ka jeediyey dadka deegaanka.
Intaa dadaala Hawsha loo soo galay ee degmadayda loo keenay na sidaasaan ku guddoomay. Ilaahay baa mahadleh.
Iskoolka iyo intaa hore baana bixiyey oo ka mulkiilaa xarunta caafimaadkana maantana waan bixiyey. Waxa weye wixii kale soo birana diyaar baanu nahay, cabirka intii uu qiyaasan karay isagu markaa u noqonaysa.
MCH kani waxa weeyaan MCH u dhexayn doona shan degaan. Ilmada Demis ma laha MCH, Cadaadaadheeri male, Laaci male, Jufadu male, Xuushale. Marka la isku daro waa shan degaan. Shantaa degaan buu ka dhexayn doonaa, waa MCH Central.
Wasiirka iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo barasaabka, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay. Wafdi intaa leego halkan iskugu yimaada nasiibkeegaan ku sugnay horta.
MCH kan.
Intaasi kadib iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintani.
Waxa waa bajetkii wasaaradda horumarinta caafimaadka yaa laga dhisayaa. Wasiirkaa maanta inoo dhagax dhigaya. Wasiirka aad baan ugu mahad celinaa. Deegaankana waxaanu kula dardaarmanaa inay MCH ka marka la dhisa ay ka faa'iidaystaan.
Waxaan aad u hambalyeynayaa wasiirka sida fiican uu ugu dhagax dhigayo MCH kan hooyada iyo dhallaanka. Ugu bishaaraynaya, mar hore waxaan keenay qola indhaha ah oo bilaash ugu qalays, 400 oo qofaa lagaga qalay bay ahayd. Halkan ay iman doonaan qoladii bilaash ku qalisay indhuhu, gubaabadeedana halkan in laga bilaabo.
Si ay u fuliso adeegga dadweynaha ee xukuumadda waajibka ugu leeyahin u qabanayso. Baryihii hore waxaa jiri jirtay haddii xarun caafimaad la dhisayo in hay'adaha la baryo, laakiin maanta Ilaahay baa mahad leh mar haddii ay sanad walba dowladdu bixinayso.
Gabina waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Aamin Cumar Cabdi, barsaabka gobolka, oo wasiirka uga mahadnaq xaruntani caafimaad.
Aad iyo aad baan, sacaadatu wasiir, aanu adiga iyo wafdigaad hogaaminaysaba kugu soo dhoweynaynaa deegaankan Xuushaley ee ka tirsan gobolka Gabiley, khaasatan degmada Gabiley, oo aanu runtii ku faraxsannahay inaad maanta noo timaado adigaa deeq, adigoo noo sida deeq xanaanadan hooyada iyo dhallaanka ee aynu maanta halkan ka dhagax dhiganno.
Ee halkan aynu MCH ka dhagax dhigayno, adiga oo fulinayey qaranku hawsha uu kuu igmaday ee madaxweynaha qaranku kuu igmaday oo ah horumarinta caafimaadka ee aad ku maraysay dhammaan gobollada Somaliland. Waxaa dhici doonta in gobollada qaar yidhaahdaan, "War siday ku dhacday 12 xanaano ama MCH ayaa laga sameeyey gobolka Gabiley?" Gobollada qaarna inay dhici karto in saddex iyo laba laga sameeyo. Waxaa weeyaan dadka gobollada kale waxay u badan yihiin dad reer guuraaya, dadkanina waxay u badan yihiin dad degaana.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo bulshada uga mahadnaqay soo dhoweyntani.
Waxaanu ku shaqaynaynaa qorshaha qaranka, waxaanu ku shaqaynaynaa tilmaamaha madaxweynaha. 10 MCH ama xanaano ayaan dhagax dhigaynaa oo saddex ka mida tani ay ku tahay tii saddexaad. Kaa jooga waa diyaar, maaha wax ballanqaadan ka tegayna maaha. Dhismihiina maantuu bilaabmaya ku xigaya. Maalinta farta laga qaadana dawadii iyo qalabkii iyo shaqaalihii ayaanu keenaynaa. Gudoomiyaha degmaduna diyaar buu yahay isna inuu qaybtiisa ka qaato sidii kuwii horeba qayb ku qaadanayay. Macnaheedu waxa weye muddo dhowba waxaa hooyada iyo dhallaanku ay ka maarmi doonaan inay socdaal dheer u doontaan caafimaad.
Waayaan la xaaji, telefishinka qaranka, deegaanka Xuushale ee gobolka Gabiley.
Deeq qalab caafimaad ah oo ka timi muwaadiniin ku nool dalkaasi Ingiriiska laguna soo hagaajiyey wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland ayaa si rasmiya loogu wareejiyey wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeye, ayaa qalabka ogsajiinta ka guddoomay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, mudane Sacad Cali Shire. Qalabkaasi oo wakiil wasiirku uga ahaa dhalinyaro Somaliland ah oo degan wadanka Ingiriiska. Mudane Sacad Cali Shire ayaa qalabkaasi waxa uu warbixin ka siiyey agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, kaasi oo ka waramay muhiimadiisa.
Munaasabaddan waxaan ku wareejinayaa wasaaradda caafimaadka qalabka loo yaqaano CPAP-ka, oo ah qalab loogu talagalay inuu neefsashada ka caawiyo cidda uu ku dhaco xanuunka coronavirus. Qalabka waxaa soo ururiyey, lacagta lagu soo iibiyey, dhallinyaro Somalilanderisa oo Ingiriiska joogta. Qalabkaas wuxuu ka kooban yahay toddoba mishiin buu ka kooban yahay iyo qalabka kale ee la socda ee loo baahan yahay sidii mishiinka looga faa'iidaysan lahaa. Waxaan doonayaa si gaar inaan halkan uga xuso Doctor Faadumo Xaashi oo iyadu lacagta lagu soo iibiyey qalabkan oo dhan 5,300, iyadu $1,000 bixisay. Waxaan kaloo xusayaa $600 oo ay ku deeqeen Cabdalla Cumar iyo Hodan Sacad.
Waxaan rajaynayaa in ay wax weyn ka tari doonaan, insha Allah biidni Illaahi alkariim, cidda uu haleelo xanuunkan ee ugu timaada cusbitaalka adeeg.
Dhinaca kalena, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xangeye, oo ka mahad celiyey qalabkaasi ayaa sheegay in baahi weyn wasaarad ahaan ay qalabkan u qabeen.
Waxa aan halkan uga mahad celinayaa dhallinyarta reer Somaliland ee rag iyo dumarba leh ee ku soo deeqay qalabkan amba mishiinadan dadka ka caawiya ogsajiinta aadka ugu baahan ee CPAP-iska la yidhaahdo, oo run ahaantii loo baahnaa, ugu deeqay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo gaar ahaan dadka u xanuunsada ama u baahda ogsajiinta, gaar ahaan dadka qaba xanuunkan coronaviruska. Mishiinadani waa mishiino casri ah oo qofka ka caawiya ogsajiinta uu u baahan yahay, oo sida aad wada ogsoon tihiin dadka wasiiba xanuunkan coronavirusku marbay oxygen xooga ay u baahdaan. Mishiinkaasi wuxuu ka caawinayaa oxygeenta dheeraadka, oxygeenta ay dadku u baahan yihiin ayuu ka caawinayaa. CPAP-iska la yidhaahdaa. Markii hore mishiinadan oo kale maanaan hayn, laba midh oo qura ayaanu markii hore ka hayno, dowladda Imaaraadku inoogu deeqday. Hadda toddoba mishiin ayuu Sacad inagu wareejiyey. Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo dadkii ka qayb qaatay ee maalkooda ku bixiyey iyo dadkii laga soo ururiyey iyo dadkii maskax ahaan ka fikirayba. Waxaa kaloon jecelahay inaan u mahad celiyo foundationka Aamina Cali Foundation, Aamina Cali Warsame Foundation, oo run ahaantii lagu soo ururiyey magaciisa. Iyadagana foundationkana waanu mahad celinayaa. Dadka foundationka ka tirsanna waxaan leeyahay halkii lacagtaa laga soo saaray Ilaahay khayr ha ugu bedelo.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ayaa kulan lagaga hadlayay dhowrista bulshada la yeelatay hay-adaha dawliga ah iyo kuwa maxalliga ah ee dalka.
Kulankan oo ah kulan lagu dardargelinayo kulamo wadaag ah oo ay hore u wada yeesheen wasaaradda iyo hay-adahaasi ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa xusay in hay-adahaasi islamarkaasina ku booriyey in mashruucyadaasi ay qabanayaan bulshada ay geeyaan meelaha u baahan.
Shirkeenu waxa uu daaran yahay inaanu ku arrinsanno barnaamijyada dhowrista bulshada ee waddanka ka socda, qaabkay u socdaan, halka ay marayaan, inaynu xog isku siino institution kasta iyo hay-ad kasta oo halkan inoo joogtaa waxyaabaha dalka ay ka wado, iyadoo hore wasaaraddu ay uga wada shaqeynayaan, haddana in dhammaan daneeyayaasha hawshaa ka shaqeynayay inay halkan ku sheekaystaan, ku wadaagaan markaa barnaamijyada ay wadaan, iyadoo dowladduna markaa eegeysa sida barnaamijyada ay u wadaan iyo sida ay u fulinayaan. Ujeeddadaynu kulankan kan leenahay markaa waxa weeyi in barnaamijyada cusub aynu hirgelinayna aynu ka tashanno meelaha laga hirgelinayo, meelaha dalkeenna u baahan in barnaamijyadan la geeyo iyo meelaha ay ka jiraan waxaan loo yaqaano duplicateska ama barnaamijyada isku soo noqnoqonaya inaanu ka taxadirno. Ujeeddadaas baynu maanta isku nimid aynu ka arrisan doonaa. Wuxuu noqon doonaa shir saddexdii biloodba haddii alla aynu mar isugu nimaadno oo dhammaan daneeyaashu ay kaga arrinsanaan haddii alla arrimahaasi.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwa Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo kulankaasi furtay ayaa sheegtay in cid kastoo ka shaqaynaysa arrimaha bulshada ay la wadaagaan dhinaca wasaaradda.
Waa lagama maarmaan cid kasta oo ka shaqaysa adeega bulshada, daryeelku noocuu doonayaba ha ahaatee, inay xog dhow wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku ka leedahay. Taas oo aan wasaaradda oo keliya dan u ahayn ee ay hay-adda wadana dan u tahay, wasaaraddana dan u tahay. Sababta ay ugu tahay hay-adda dantu waxa weeye, hay-addu waxay u baahan tahay waxa ay qabanaysaa inay gaadhaan dowladda oo ay meel dheer gaadhaan, inay noqoto oo loogu talagalo hay-ad dalka wax ugu filan oo bulshada wax tarta inay tahay. Haddii aanay jirin cid xidhiidhkeeda leh oo gudbisa warkeedu, wuxuu noqonayaa qof waxaan muuqanayn qabta ayuu noqonayaa. Taasina waxay u keenaysaa dhaawac iyo khasaare in laga waayo goobaha lagu soo bandhigayo dowladda ciddii wax la qabatay ee arrimaha bulshada kala adeegtay ama wax gaadhsiisay bulshada reer Somaliland. Sidaa aawadeed waxaa hay-adda u dana inay ku xidhnaato dowladda, dowladdana gacanka ay kaga xidhmaysaa waa wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska.
Ururka dhalinyarada dalladda SONYO ayaa qabtay kulan ku saabsan sidii dhalinyarada ay u heli lahaayeen maalgelin ganacsi. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa hay-adaha daneeya una dhaqdhaqaaqaha gacansiinta iyo horumarinta arrimaha dhalinyarada. Agaasimaha fulinta ururada dalladda dhalinyarada ee SONYO, Cabdixamiid Maxamed Cumar, ayaa faahfaahiyey muhiimadda kulankan.
Maanta shirkeenani wuxuu daaran yahay in kulan muhiima oo ku saabsan dhallinyarta iyo sidii ay u heli lahaayeen maalgelin ganacsi. Waxaa jira dhallinyar badan oo ka qalin jebiyey jaamacadaha dalka iyo dugsiyada farsamada gacanta oo leh himilo iyo han ay rabaan inay afkaar ganacsi ku abuuraan, laakiin ay caqabada kala kulmaan inay helitaankii lacagtii ama capitalkii ay ku bilaabi lahaayeen.
Dhalinyarada.
Save the Children mashruucan in badan bay la soo waday SONYO. Run ahaantiina ujeedada mashruucan laga lahaa waxa weeye in dhalinyarada waddanka wax lagu soo kordhiyo, la baro sida loo shaqaysto, la baro sida go'aamada loo qaato, la baro sida looga faa'iidaysto awoodaha ku jira dhalinyarta.
Sanadkii hore waxaanu diiwaan gelinay ilaa saddex afar company, inkastoo inay weli si fiican u hana qaadin oo aanay weli shaqo badan qaban, laakiin waa ka khafiifsan yihiin oo waxaan filaynaa inay institutions badan oo kalena yimaadaan.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaanu dhiiri gelinaynaa runtii, diyaarna u nahay inaanu tilmaanno ama la gacan qabanno ama aanu noqonno bridge-ka isku xidha maalgashayaasha ama sharkadaha waaweyn ee aanu anaga muxuu ahaa mas-uulka ka nahay haddaanu nahay rugta ganacsiga iyo dhallinyarada soo abuurta muxuu ahaa corporationska ama shaqooyinka la wada leeyahay ee macquulka ah inaanu ku dhiiri gelinno in la gacan qabto.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, ayaa sheegay in ay dadaal ugu jiraan sidii ganacsiga dalka ay u horumarin lahaayeen. Waxa uu wax ka tilmaamay siyaasadda dhalinyarada ee dhinaca ganacsiga.
Xooggii maanta iyo madaxdii berri baa tihiin. Haddaad wax fiican samaysatiinna, dee waxa weeyaan madax wax fiican la kulmay baad noqon doontiin. Annagu wasaarad ahaan intii aan ku dadaali lahayn waan samaynay, waayo waxa weeyaan waxa haddii aanay jirin siyaasad hagta businesska yaryar ee loo yaqaano MSE ama micro bay yidhahdeen, medium, small and medium enterprises, siyaasad hagtan baanu lahayn. Markaa siyaasaddii waan diyaarinay, waa la baaskareeyey, way idiin taallaa. Hawl badan baa ina hor taalla. Waan ognahay dhaqaalaheennu inuu moogtahay awna kobocsanayn, laakiinse ummad kastiba waxyaabaha way soo martay. Dhaqaalaha bini aadamkaa kobciya.
Gabagabadii waxaa lacaga la guddoonsiiyey dhallinyaradii ku guulaysatay tartanka kulankan, kuwaasi oo ay ku tartameen 16 iskaashato oo ugu dambeyn ay ku soo baxeen lix iskaashato. Lacagaha la guddoonsiiyey ayaa u dhexeeyey 5,000 ilaa $3,500.
Qaar ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiin kale iyo dadweyne kale oo tiro badan ayaa duleedka bari ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey xulalka kubadda cagta ee gobolada Badhan iyo Sanaag.
Munaasibadan oo ahayd mid lagu soo dhoweynayay ciyaartoyga xulalka kubadda cagta ee gobolada Sanaag iyo Badhan ayaa ka dhacday afaafka bari ee caasimada Somaliland, Hargeysa, gaar ahaan deegaanka Halleeya. Waxaana soo dhoweynta ciyaartoygan xulalka goboladaasi ka qayb qaadanayay wasiirada wasaaradaha dhalinyarada, ciyaaraha iyo cadaaladda, maareeyayaasha wakaaladaha madbacadda, horumarinta wadooyinka, afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isuduwayaal, aqoon-yahan iyo dhalinyaro iyo haween. Munaasabadahan lagu soo dhoweynayay xulalkaasi ayaa ahaa mid si heersara loo soo agaasimay, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddidii qabanqaabada soo dhoweynta xulalkaasi oo kale ahaa Axmed Diiriye iyo isuduwaha wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka ee gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin kale.
Weynayo xulalka gobolada Sanaag iyo Badhan u mateli doona ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland.
Iyo Sanaag, soo dhowaada, ku soo dhowaada caasimadda. Waxaan rajeynaya gobolku inuu bari noqdo haddii laha yidhaa. Bari buu gobolku jiraa. Labadaa gobol oo ahaa marka horeba laba gobol oo mataana ah baan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waanan u mahadnaqayaa dhammaan dadkan ka soo qayb galay soo dhoweynta sida wanaagsan u soo baxay.
Annagoo ah bulshadii gobolka Sanaag iyo gobolka Badhan, ciyaartooyada gobollada Sanaag iyo Badhan Waxaanu u rajaynaynaa guul.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maareeyayaasha hay-adaha madbacadda qaranka iyo hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo kelmado soo dhoweyna halkaasi ka jeediyey.
Aad u soo dhoweynaynaa xulalka gobollada Sanaag iyo Badhan. Runtii farxad bay noo tahay inay xulalkaasi ka soo qayb galaan ciyaaraha gobollada. Waxaan rajaynayaa oo insha Allahu aan rajaynayaa, sida uu sheegay afhayeenku, inay ciyaar wanaag ciyaaraan, dabeecad wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan la yimaadaan. Guuldarrada iyo guushuna waa wada socdaan, haddii laydinka guulaysto iyo haddii laydinka aad guulaysataanba.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa labadaa gobol ee bari ee wada socda. Waxaan leenahay guushu ma ahan koob in la qaado, ee waxa weye guushu waxa weye in sharaf iyo discibliin ay ku dhammaato cayaartu. Waxa weeyaan guusha iyo magaca aad la noqonaysaan ha noqdo kuwii edabta badnaa ee akhlaaqda badnaa ee qarannimada lahaa. Koobkana waanu idin rajaynaynaa, laakiin aniga cuqdada ugu weyn iyo waxaan ka qabaa waxa weeye discibliin xumada. Marka magaceenna iyo sharafteenna waxaa ku ilaalin doontaan aadaab iyo akhlaaq wanaagsan.
Dhammaan 14-ka gobol ee dalkana waan soo wada dhawaynaynaa. Labadan gobol iminkana soo gaadhay waxaan kula dardaarmaynaa inay ciyaar wanaagna soo bandhigaan, ciyaar saaxiibtinimona soo bandhigaan. Guusha iyo guuldarraduna way wada socdaan. Haddii laga guulaystay, hadday guulaystaanna inay ku qancaan.
Intii munaasabadaasi lagu guda jiray waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwayaasha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolada Sanaag iyo Badhan.
Waan dhownahay, insha Allah tacaala, dadaal iyo fikir badan oo dheeraada aanu ku siin gobolka ku bixinay. Runtii alxamdulilah waa nabad nimi, insha Allah tacaala waa guul baan rajaynaynaa.
Wasiirkan mar labaad u mahad celinaya oo dhiirida iyo awoodda intaa leegna siiyey, 14-ka gobol ee Somaliland si ku keenay bartan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Jamhuuriyadda Somaliland oo waddada Ceergaabo iyo isku soo xidhay Burco. Waxaan soo baxay xalay 3dii habeennimo, maantana waana kowda maanta idina jooga.
Qaar ka mid ah madaxda dhaqanka haweenka ayaa iyaguna halkaasi ka jeediyey kelmado soo dhoweyna oo ay ku dhiirigelinayaan xulalka kubadda cagta ee soo gaadhay caasimadda Somaliland Hargeysa, islamarkaana ka qaybgalaya koobka kubadda cagta. Wasiirada wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo cadaaladda. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha gobolada Sanaag iyo Badhan.
Noo tahay mar haddii gobolkayagii uu ahaa gobolka ugu fog uu si nabadgelyaha ku soo gaadhay ugana qaybgeli doono ciyaarihii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay annaga iyo gobolka Sanaag oo si wada jir ah u soo gaadhnay caasimaddii si nabadgelyo ah oo wakhti dheer soo marnay. Insha Allahu tacaala waxaan u rajayn doonaa dhammaan ciyaartooyga inay ku wada ciyaaraan anshax wanaag, asluub ay muujiyaan, si saaxiibtinimona ay dhammaantood wada ciyaaraan.
Ciyaartoogii gobolka Sanaag waa kugu wareejinayaa. Kow, baahiyahoogii intaanu hayno waanu soo dabarray. Hadda wixii naga dambeeya wasaaradda waxaan leenahay idinkuna baahidoodiina nagala wareega, si aanay carruurtaasi, maxaan ku idhaahdaayey, aanay uga warwarin xagga baahiyaha, maadaamaad horey baad u ballan qaadeen oo tirahdeen annagaa ka mas-uula, maruuna soo gaadhsiiya.
Wasiirada wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo cadaaladda ayaa ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay, waxaana kelmado dardaaran ay u jeediyeen xulalka kubadda cagta iyo guud ahaanba xulalka kubadda cagta ay ka qaybgelaya ciyaaraha dhowaan ka bilaaban doona dalka, gaar ahaan caasimadda Somaliland.
Idinka iyo barasaabada kale iyo isuduwayaasha imanayaba waxaa laydinka doonayaa berita aroortii in barasaab walba iyo isuduwihiisoo iswataa ay yimaadaan wasaaradda ciyaaraha. Halkaa waxaa loogu dhiibayaa ilmadu waxay ku joogi lahayn inta joogaan amba baxa dambe xaggiibu saaran yahay. Waynu kala leenahay bahasha iyo soo dhoweynta sidaa u keenteen keligiina maaha, waa dhammaan. Imika waxaa noo imanaya wasiiro dibadda ah, waa wasiirkii ciyaaraha Jabuuti wuu inoo imanayaa, Etoobiya waa naylooga imanayaa. Ciyaartaynu keligeen daawo jirnay maaha, waxaa inoo furi doonaa dee alayaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan waxaa laga doonaya idinka iyo kuwa kale waa fariin guud, akhlaaq wanaag iyo asluub iyo inaad muujisaan wixii Somaliland ahaa jirta.
Ciyaartoydaas imanaysay aad mooddo in maanta loo sameeyey ciyaartoydaa oo uu ka muuqdo diyaargarow weyn oo ay ka muuqato inay wacdaramaagan yihiin, runtiina ay u muuqato sanadka inay koobka xaggaa geynayaan. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha shirkadda dhismaha ee Mones, Axmed Diiriye, ayaa hadhimo sharafeed ku maamuusay xulka kubadda cagta ee gobolka Sanaag oo soo gaadhay caasimadda Somaliland Hargeysa.
Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur iyo Cawl Cabdikaahin, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wararka kale ee aanu idin haynana waxaa ka mid ah.
Xaflad ballaadhan oo lagu xusayo maamuuska munaasabadda dhalashadana rasuulka caleyhi afdalu salaatu wasalaam ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabaddan ayaa lagaga hadlay ahamiyadda iyo qiimaha ay leedahay weyneynta dhalashada rasuulka iyo xuskiisa. Munaasabaddan waxaa lagu soo bandhigay suugaan iyo qasiidooyin diini ah oo ku saabsan fadliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam.
Muxammadun rasuulullah xabiibu khayru khalqullah. Allah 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 aamiin.
Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay dadweyne tiro badan, gaar ahaan haweenka Hargeysa qaar ka mid ah. Xaliimo Cali Cilmi oo ka mid ah xubnaha soo qabanqaabiyey munaasabaddan ayaa ka hadashay fadliga ay leeyihiin ummadda Nebi Maxamed ee nebiga rumaysay iyagoo nebiga arag, waxaana ka mid ah hadalladeedii.
Waxaa kale ku bishaaraysataan xadiiskan rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee uu leeyahay: inna min ashadda annaasi xubban lii, waxaa iman doona dadka dadka ugu jecel aniga idinka dabadiin. Markuu asxaabtiisa rasuulka la hadlaya calayhi, naasun yakuunuuna bacdii, dad kuwa gadaashay iman doona oon maanta ila joogin, yawaddu axaduhum low ra'aanii bimaalihi wa ahlii, oo jacaylka ay u qabaan hadday i arki lahaayeenoo waqtigaa la joogi lahaa, aakhiru zamankay joogaan, naftooda iyo maalkooda iyo awlaaddoodaba ku iibsan lahaa inay i arkaan aniga. Kuwaa rasuulku sheegaya waayo waa idinka weyn ya.
Raxme Maxamed oo iyaduna ka mid ahayd xubnihii halkaa ka hadlay ayaa sheegtay ahamiyadda ay leedahay maamuuska iyo weyneynta dhalashada rasuulka.
Daqiiqada kuma koobi karno, maalinta kuma koobi karno, laakiin waa isxasuusin. Alixtifaalu bimawlidi nabawiyi shariifu min afdali alacmaal. Ixtifaalkan aynu isugu imanaynaa, aynu ku xasuusana rasuulka xusaynaa, camal aynu samayno oo ugu fadliga badan leh weeyaan. Wa acdam alqurbaati liannahu yucabar can alfaxri waalxub. Ta ugu weyn wax xag alle loogu dhowaadana ixtifaalka rasuulka ayaa wax weyn oo ah.
Reerka Maansoor leh ee sanad walba inagu casuuma, ee sanad walba labada goor ina casuuma, muraadkooda maqbuula Allaha ka daayo, kulankeena iyo kala tegana khayr Allaha ka dhigo, dalkiyo diinta Allah inoo adkeeyo, dowladdeena uu Ilaahay ha wanaajiyo, dowlad wanaagsan oo ina daraysa Allaha ka dhigo, way tahay Allaha ugu wado, dadweynaheena Ilaahu noo heshiisii, dalka Ilaahu noo nicmee, diinta kor Ilaahu noogu qaad, kulankeena iyo kala tegana khayr Ilaahu ka dhig, muraadkeena dhammaanteen maqbuula.
Guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dunida Islaamka ayaa sanad kasta laga xusaa mawlidka rasuulka caleyhi afdal salaatu wasalaam. Fadliga Nebi Maxamed iyo ummaddiisa ayuu Ilaahay kaga warramay meelo badan oo ka mid ah Qur-aanka Kariimka. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed dib alquluubi wa dawaa'iha wa caafiyatu alabdaani wa shifaa'iha wa nuur alabsaari wa diyaa'iha, sallaa calayka Allahu ya calam alhuda.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa deeq agab caafimaada oo loogu talagalay inay wax ka tarto xanuunka COVID-19 kala wareegtay shirkadda Dahabshiil.
Wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shirkadda Dahabshiil ee ka guddoontay qalab ay hore ugu ballan qaaday, kaasi oo ah qalabka adeega caafimaadka. Waxaana tafaasiil ee ka bixiyey mid ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil oo wakiil ka ahaa guddoonsiinta qalabkaasi.
Dahabshiil Group ku wareejisay waa sensitive, wuxuu u baahan yahay qol u gaara oo leh hawadiisa iyo airconditionkiisa leh, muxuu ahaa, dabkiisa leh. Qaabna waa la isugu xixijinaya, mashiinka hawada soo qabanaya, ka u bedelaya, muxuu ahaa, oxygenta u bedelaya, ka cabaynaya, ka hadeebada ka leeyahay, waxaasu saasay isugu wada xigayaan. Injineeraha u iman doona insha Allahu tacaala Turkiya oo qoladeenu kasoo iibsanaya ayaa rakibi doonta oo Dahabshiil Group keenaysaa. Markaa waxaanu agaasime codsanaynaa, iyadoo markii horeba aad adigu aad iyo aad ku horeba u dayactirtay oad gobolladoo dhan gaarsiisay, in mashiinkani uu noqdo mashiin u shaqeeya gobolladoo idil, waayo maalintii wuxuu soo saaraya wax 100 midh ku dhow.
Waa mashiin qaaliya u baahanun in la ilaaliyo. Dahabshiil Group wax alaaliya wixii maintenance mar idinka xumaadana diyaar baanu idinla nahay, maadaama anagu halka ka soo iibinay inaanu markaa dee idinkala qabanno wixii aanu idinkala qaban karno.
Geesta kalena, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa soo dhoweeyey qalabkaasi, sheegayna in qaybtani ay tahay qaybtii labaad ee shirkadda Dahabshiil ay soo gaadhsiiso tan iyo muddadii xanuunka corona uu ka dilaacay caalamka.
Waxaa sharaf weyn iyo karaamayn noo ah inaynu shirkadda Dahabshiil Group kala wareegno mid ka mid ah agabyadii ay ballan qaadeen xilligii uu emergencygu waddanka ka dhacay. Ballanqaadyadii ay sameeyeen shirkadda Dahabshiil Group dhammaantood waa ay wada fuliyeen. Hore waxa ay noogu wareejiyeen agabyo kala duwan oo ah dhinaca agabyada mishiinada dhaliya, mishiinada la yidhahdo concentratorska. Waxay hore noogu keeneen ambalansyo. Waxa ay hore noogu keeneen hal mishiin oo oxygeenta dhaliya oo isagana la dhigay Burco. Maantana waxay nagu wareejinayaan hal oxygen dhaliya ama waxaa la yidhahdo oxygen plant, oo ah mishiin dhaliya oxygeenta oo mishiin casriya oo weyna. Mishiinkani waxa uu wax weyn ka tari doonaa baahidii oxygen ee guud ahaan waddanka oo dhan, gaar ahaan meelaha ay dadka oxygeenta u baahan ay aadka ugu badan yihiin, Hargeysa iyo agagaarkeeda, iyadoo gobolladana ay run ahaantii loo laga saacidi doono sidii loo gaadhsiin lahaa.
Guddiga qandaraasyada qaranka ayaa tartan u qabtay shirkado ku tartami doona dhismayaal laga hirgelin doono gobollada dalka.
Tartansiinta shirkadahani waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa guddiga qandaraasyada qaranka, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha horumarinta caafimaadka, macdanta iyo tamarta, gudoomiye ku-xigeenka guddiga diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka, iyo mas-uuliyiinta dhammaan shirkadaha ka soo qayb galay tartankani. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, isaga oo ka warbixiyey mashaariicahan iyo goobaha laga hirgelin doono.
Saaka waxaanu daaha furnay mashaariic kala duwan oo isugu jirta dhismayaal, gaadiid iyo raashinba leh. Waxaa ku soo tartamay 204 shirkadood. Runtii saaka tartan aada u weyn ayaa halkan ka dhacay. Dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba cusbitaal oo laga dhisayo magaalada Hargeysa, berigeeda iyo galbeedka Hargeysa laga dhisayo. Waxaa kale oo iyagana la dhisayaa wasaaradda macdanta, dhismo loo dhisayo gobolka Saaxil laga dhisayo degmada Berbera. Haddii Alla ka dhigo, waxaan u xulan doonaa si daah furan tartamayaasha, si daah furanna waan usoo bandhigi doonaa cidda ku guuleysatay haddii Alla ka dhigo. Waxaa xusud mudan qandaraasyadan iyo kuwii horeba in laga maalgelinayo qasnada dowladda.
Dhankooda, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha horumarinta caafimaadka, macdanta iyo tamarta iyo gudoomiye ku-xigeenka guddiga u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland oo dhammaantood kulankani goobjoog ka ahaa ayaa ka warbixiyey mashaariicaha ugu jira tartankani, iyagoo oona soo dhoweeyey dhammaan shirkadaha ka soo qayb galay tartankani.
Wasaarad caafimaad ahaan waxaa annaga noogu jiray maanta laba cusbitaal oo laga dhisayo caasimadda Hargeysa. Labadaa cusbitaal oo aanu ugu talagalnay inaannu ka dhisno hareeraha caasimadda Hargeysa, gaar ahaan inaannu ka dhisno midna dhinaca bariga, midna dhinaca galbeedka, iyada oo ujeeddada aanu ka leenahay ay tahay in kor loo qaado oo la weyneeyo baahiyaha, sidii loo yarayn lahaa baahiyaha caafimaad ee ay qabto caasimaddu.
Mashruuc amaba dhisme ugu jiray wasaaradda macdanta iyo tamarta, laab iyo xafiisyo iyo dayrkii laga dhisayey gobolka Berbera, magaalo madaxdiisa Saaxil, oo aynu u fadhino. Kii guulaystay iyo kii laga guulaystayba waxaanu is leenahay waa wada guulaysateen, waxaa ku wada guulaysateen inaad cadaalad heshaan.
Hay'adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka ah, annaga waxaa noogu jira mashruuc raashin ah oo kaydka raashinka qaranka ah. Waxaa xusid mudan intii guddigan qandaraasyadu ay qandaraasyada qabanayeen waxaa ku soo tartama shirkado fara badan.
Inkastoo ay maanta ugu fara badan yihiin intaan arkayey, ka laga guulaysto iyo ka guulaysta mid waliba isagoo faraxsan buu halkaa ka tagaa. Taasi waxay muujinaysaa in tartan xalaala la galo.
Ugu dambayntii iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah shirkadaha ka soo qayb galay tartankani, iyaga oo sheegay inay ku qanacsan yihiin natiijo kasta oo ka soo baxda tartankani.
Wixii ka soo baxa waan ku kalsoonahay, waxaanuna arkaa inuu ka dhacaya halkan tartan xora oo xalaal ah.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa haddaanu nahay shirkadihii dalka guddida qandaraasyada qaranka sida hufnaanta leh ee cadaaladdu ku dheehan tahay ay runtii u soo bandhigaan qandaraasyada qaranka.
Mustafa Cabdilaax, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Maamulka gobolka Saaxil ayaa deeq lacag ah kala wareegay shirkadda DP World, taasi oo loogu talagalay xulka kubadda cagta ee gobolkaasi Saaxil.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta ka gudoomay shirkadda DP World ee maamusha dekada weyn ee Berbera lacag gaadhaysay ilaa $5,000 oo lagu talagalay taageerada xulka gobolka Saaxil. Munaasabadan oo ka dhacday xafiiska gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa halkaasi ugu horeyn waxaa hadal ka soo jeediyey maamulaha shirkadda DP World, Subajay, waxaana uu ka waramay taageeradan ay u fidinayaan xulka gobolka Saaxil oo tilmaamay inay qayb ka tahay adeegyada kala duwan ee ay kala qayb qaataan bulshada ee sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo sidoo kale duruufaha kala duwan ee hadba soo wajaha gobolka, oo ay tilmaameen inay kaalin weyn ka qaataan shirkad ahaan.
Sustainability projects. Thank you, the governor, thank you, the mayor, for your great support and cooperation to DP World Berbera. This is a great sample of a private company and government successfully working together. Thank you.
Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka mahadnaqay deeqdan lacagta ee ay shirkadu ku taageertay xulka gobolka Saaxil.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay, anoo ku hadlayaa afka dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saaxil, shirkadda DP World waa shirkad gobolku leeyahay, waa shirkad aan ku xisaabtamayno, waa shirkad hanti noo ah oo kolba wixii baahiyo gobolka jira wax nagala qabata.
Duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil, Dr Axmed Maxamed Xaashi, oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray, ayaa labadooduba ka mahadnaqay deeqdan lacagta la soo gaarsiiyey, iyagoo sidoo kalena tilmaamay inay shirkadda DP World ay wax badan ka qabatay gobolka Saaxil iyo guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
DP World mahad celina, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay biyaha, haddii ay tahay dhalinyarada iyo sportska isgarabtaagooda, iyo Ilaahay subxana watacala iguma keenay haddii dhibaata dhacdaba, waan aad baan ugu mahadcelinaa DP World. Dadka reer Berbera ee gobolka Saaxil ka soo jeeda, hadday yihiin qurbajoog iyo hadday qolqoljoog yihiin, leenahay isgarab taaga dhalinyarada, hadday tahay jidhiskooda, hadday tahay ciyaaraha, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay, maxaan ku dhahdaa, shaqa abuurka. Waxaan u baahannahay in magaaladeena iyo gobolkeena iyo degmadeena ay isbeddel nololeed oo ay kula jaan qaadayaan nolosha adduunka ee dadka fiican, dadka horumar ay ku nool yihiin ku nool. Dhalinyarta waxaan leeyahay haysta niyad wanaag iyo kalsooni, waa guuleysanaysaa insha Allahu tacaala. Dadka gobolkuna wax alaale waxayd kala hadhayaan haba yaraatee ma jirto, hadday tahay ha oo codkiya iyo hadday tahay hoo oo gacantiya, haddii dowladda laga helo iyo haddii institutions kale laga helo iyo haddii degmada laga helaba, waxaan diyaar u nahay naf iyo maalba in gobolka Saaxil aan dul dhigno oo aan garab siino si ay guulo waaweyn ay usoo hoyaan. Aad iyo aad baa mahadsantay.
Hawshaa ay kasoo jawaabtay iyo qaybtay ka qaadatay, runtii iyadoo ah kaalin muhiima gobolka ugu jirta horumarka gobolka, meel fiican muxuu ahaye shaqadii ay haysay ay u anfacday. Waxaa kale oo DP wax ka dhammaan howlaha ka jira gobolka, noocu doonaha ahaadee ee inala soo dersa, way ka qayb qaadataa arrimaha bulshada. Taasna waxa weeyaan iyadana mahad dheeraada nuga celinayaa. Hawshan maanta taaganna dhalinyarta waxaan leeyahay idinkuna dadaal sameeya. DP World contributionka ay kaga qayb qaadanayso waxa weeyaan waa lacag $5,000 ah oo ay ugu tala gashay kharashaadka ku baxaya dhalinyarta intuu tababarkooda iyo howlahooda u socdaan.
Deeqdan lacagta ayaa waxay qayb ka tahay taageerada shirkadaha iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan Eelaamaha dowladda iyo kuwa madaxa bannaan. Waxaana lagu wadaa in xulka gobolka Saaxil uu maalmaha fooda inagu soo haya uu ambabaxo caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Maamulka gobolka Saaxil ayaa furay xarun caafimaad oo laga hirgeliyey xaafadda Magaalo Cad ee degmada Berbera.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale maamulka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray xarun caafimaad oo laga hirgeliyey xaafadda Magaalo Cad ee dhinaca koonfureed ee Berbera, taasi oo ay dhistay dowladda hoose ee magaalada Berbera. Mas-uuliyiintu markii ay halkaasi xadhigga ka jareen ka hor, waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan xaafadaasi. Intaasi kadib, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Berbera iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Dr Bashiir Diiriye Jaamac, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay xaruntan iyo ahmiyadda ay u leedahay dadka ku dhaqan xaafadaasi.
Iyo goobta aynu joogno, mudanayaal, halkan maanta waxaynu u joognaa inaynu xadhigga ka jarno xanaanadan oo laga dhisay xaafadda Finland, qaybta Magaalo Cad laga dhisay, oo runtii ah xanaano aada iyo aada u weyn.
Ilaahay ugu mahad celinaynaa in aanu furnay ama la furaayo xanaanadii afaraad ee health center loo yaqaano ee heerka labaad ku jirta caafimaadka marka laga hadlayo. Xanaanadaasoo aynu dareensanayn in baahi weyn ay bulshadeenu u qabtay. Baahida markaanu soo gudbino annagu ama wasaarad baanu kula galgalanaa ama dowlad hoose, hadba ciddii wax ka taraysa. Waa xanaanadii afaraad ee dowladda hoose ay kor u qaaddo ama ay dhisto, marka laga reebo xarumaha yaryar oo iyagu maanta maraya 9. Ilaahaybu wax loo mahadnaqo weeyaan. Muddadan iminka anugu shaqaynayey waxaa la dhisay 12 xarumood. 12-ka xarumood marka laga reebo Galoole, xarumaha kale oo dhan waxaa dhisay dowladda hoose.
Gudoomiye ku-xigeenka xaafadda Magaalo Cad iyo sidoo kale qaar ka mid a dadka iyaguna ku dhaqan xaafadda ayaa ka mahadnaqay dhismaha xaruntan caafimaad oo ay sheegeen inay si weyn ugu baahnayd xaafadda Magaalo Cad oo ay ku soo kordhayaan adeegyada bulshadu, waxayna si weyn ugu mahadnaqeen dowladda hoose ee Berbera. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde, iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay dadaalada ay ku jiraan dowlad hoose ahaan ee ay ku horumarinayaan adeegyada bulshada, gaar ahaana dhinaca caafimaadka, iyagoo tilmaamay inay xarumo badan oo hooyada iyo dhanaanka lagu daryeero ay gacanta ku hayaan.
Waxaan rajaynaynaa muddo dhow in arrinta koobi doono. Dhowr iyo toban xarumood ayay hirgelisay dowladda hoose magaalada Berbera dhowrkii sano u dambeysay. Baaxadda iyo miisaanka ay leedahay, kharashka ku baxayana waynu ognahay. MCH kani wuxuu ka mid yahay mashaariicda 2020-ka aynu ku sokotiyeyno ee u qorshaysnaa golaha deegaanka ee magaalada Berbera. Ilaahay baana mahadlay inoo suurtageliyey. Waa MCH ballaaran oo intaa ka kooban, oo draintiisii wata, leerkiisii wata, dawadiisii wata, biyogelintiisii runtii wata. Marka Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa Ilahay inoo suurtageliyey dhammaanteen.
Adeegan 24-ka saacadood halkan ka maanta kayba furaynaa wuxuu ka qiimo badan yahay 5-taa kilomitir ee dhulka ee waddada aynu sheegnay ee asfalka ee qaaliga ah ayuu ka qiimo badan yahay. 30 qof oo shaqo abuura ayaa halkan ka howlgelaya oo mushaar fiican ka qaadanaya, ilaa waashmaan, ilaa nadiifiso, ilaa iyo dhakhtar. Dadka reer Berbera waa inay fahmaan waxaynu dhabarka saaranay meel aan kasoo aan ka dadkan oo madho mooyaane dee lama waayo, cashuur lagama waayo. Dadkan oo madho mooyaane ama magaalada isbedesho mooyaane, cashuurta degmada uruuriso ayaa hooyadani ku helaysaa dawo free ah iyo adeegyada shaqaalahan mushaarkoodana mid looga warwarayo oo hay'ad heblaayaa ka baxday iyo hay'ad heblaayo ayaa 3 sannadood inoo haynaysa maahe. Waxaynu dhabarka saarnay oo siyaasadda qaranka lagu saleeyey inay dowladda hoose ay ahaato mid adeegyadan u qabata dadka.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Dr Axmed Maxamed Xaashi, oo isagu gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay maamulka wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale dowladda hoose ee magaalada Berbera sida isaga kaashadeen dhismaha iyo horumarinta goobaha caafimaad ee.
Waxaan u mahad celinayaa degmada hoose oo ku tacabtay oo kharash gelisay dhismaha. Waxaa ka hawl badan shaqaalaha waagii baryaba bil kastaba u baahan in lacag la siiyo iyo dawada iyo serviceka joogtada ah. Taasaa wax walba ka qiimo badan oo lacag badan ku baxaysa. Dhismahaad waxaa ka badnaanaysa taa, sababtoo waa wax joogto ah oo bil walba ah.
Xidhiidhka legdanka iyo qalabaarogodka ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa kulan isbarashaha u qabatay xidhiidhada cusub ee la doortay.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen xidhiidhka legdinka qalaamrogodka ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ujeedadiisu ahayd soo dhoweyn loo sameeyey xidhiidhadii dhowaan la doortay ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somalilan. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somalilan, marti sharaf iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxiim Sheekh Cali Maxamed Faracade oo ka warramay ahmiyadda iyo kulankan ay u qabteen.
Haddaanu nahay xidhiidhkii juudooga Somalilan ama xidhiidhkii legdanka, haddaanu nahay kulan aanu ku kulanno, aanu isku baranno xidhiidhada cusub, maadaama ay ku soo kordheen fikirkii dhallinyarada ay ku soo kordheen, oo maantana fikirkii hore ay ciyaari jireen qoladii hore fikirka cusub ay wataan, maadaama ay dhalinyaro cusub yihiin, annaguna aanu xidhiidh cusub nahay. Run ahaantii waxaa nagu dhalatay markaa inaanu isbarasho aanu samayno. Fariintan gudbinaya waxay tahay maanta, maadaama aanu u adeegayno dhallinyaradii reer Somalilan, maanta ama aanu u adeegayno, aynu guddoomiyeyaal cusub nahay oo xilkii dhallinyarada aynu hayno, waxaan fariinta gaarsiinaya waxay tahay inaan xilkaas ka saarno dhallinyarada, inaynu taageerno meel kastoo ay joogaan ama god kasta ay ku jiraan inaan ugu tagno.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha xidhiirka kubadda cagta iyo baasketka Fu'aad Axmed Cali iyo Maxamed Yuusuf, waxaana ay ka warrameen soo dhoweyntan ballaadhan ee loo sameeyey.
Runtii kulankan halkaan isugu nimi caawa oo ujeedadiisu daarnayd isbarasho oo inagu marti qaaday xidhiidhka qalamrogodka iyo legdankii qalamrogodka. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Muhiimadda waa aad kulankan aad iyo aad buu muhiim yahay, maadaama oo dee xidhiidhadu ay isku cusub yihiin in la isbarto, wixii tala iyo wixii tusaale halkaa lagu maxaan ku rahday lagu kala qaato.
Gudoomiyaha xidhiidhka qalaamo rogodkana runtii waan uga mahadnaqayaa. Dee annagu hore aan isu naqaanay, laakiin waxaan filayaa xilalkan runtii cusub uun ayuu jeclaystay in aynu isu nimaadno, runtiina aynu ka tashanno sidii aynu howlaha aynu awalna haynay haddana laynoo sii doortay sidii aynu u dardargelin lahayn.
Marwe Kaltuun Xaaji Daahir oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa ka warantay in ay mar walba ay waajib tahay in la dhiirigeliyo dhalinyarada.
Waan idin wada salaamayaa, waan idin hambalyaynayaa, waan idin bogaadinayaa, waanan idin ducaynayaa. Guddiga heer qaran, rag iyo dumarba, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Caawa farxad baa inoo tahay inaan halkan iskugu nimaadno. Inaynu dhallinyaradeenna dhiirigelinaa waa waajibna saaran, inaynu dadka level hoose, ku dhexe iyo ku sareba motivation u samayno, hadday inoo yeedhaan aynu ajiibno, aynu aqbalno ayaa wanaagsan. Waa loo dhisaa dhallinyarada niyadda, waa loo dhisaa. Waa dad soo koraya, soo kacaya, waa jiil cusub, innagaa u baahan. Cabdiraxiinna aad baan u hambalyaynayaa.
Cabdirashiid Caydiid Xuseen, agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Wasaarad ahaan kolley xidhiidhadu cidda maanta korintooda iyo tayayntooda u xil saaran waa Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha. Waxaa naga go'an inaannu garab istaagno inta awoodayada ah, maadaama oo federeeshinadani aanay aqoonsi caalamiya aynaan haysan oo aanay ku xidhnayn federeeshinadii caalamiga ahaa ee waaweynaa. Wasaaradda waxaa ka go'an inay gaadhsiiso in federeeshinadan la aqoonsado, shuruudihii lagu aqoonsan lahaa inay buuxiyaan oo ay gaadhaan. Waxaa kaloo ka go'an inay wasaaraddu dowlad ahaan la maalgeliyo tartamada ay qaban doonaan haddii aan laydhaah wixii awooddeenna ah. Idinka dhinaciinna waxaa laydinka baahan yahay karti iyo dadaal. Muddada laydin doortay waa 4 sanno. 4taas sanno wax ahaan waxaanu idinka caawin doonaa inaannu idinla qorshayno istaraatiijiyadiinnii 4taas sanno ay idinku shaqayn lahaydeen.
Wararka kale ee aynu idin haynana waxaa ka mid ah:
Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa soo bandhigtay agab lagaga hortegayo xanuunka COVID-19, agabkaas oo islamaantaba ku wareejisay qaar ka mida dugsiyada dawliga ah ee caasimadda Hargeysa. Madal kooban oo lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo lagu wareejinayay qalabkaasi ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda ee dowladda hoose iyo xogayaha fulinta ee dowladda hoose, waxaanay ka warbixiyeen agabkaasi caafimaad.
Ku
Kolley ujeedadan isugu nimid waxa weeye, waxay daba socotaa un tababaradii aynu hore usoo qaadanay. Iskuul kasta aynu u tababaray macalin, runtii si aynu gudaheenna wax badan u qabsan karno, maadaama xanuunadii faafiyena ay weli jiraan, islamarkaana COVID-19 laftiisii soo laba kacleeyey, iskuulladana had iyo jeer ay cases ka yar dhacaan oo caruurta nabarra isku dhufan karaan, taasoo ay laga maarmaan tahay in iskuul weliba gudihiisa wixii emergency uu qabsan karayo. Maadaama tababar yimid, in qalabkiina dee loo raaciyo iskuul kasta. Waxaanu iskuul walba siin doonaa kit, first aid kit ah.
Annaga guul bay noo tahay maalinba inaanu hal tallaabo qaadno. Dadaalo badan baanu soo galnay, xilligiina lagu wareejiyey iskuullada waa garanaysaan, maantana halkaanu marinayno waa garanaysaan. Maanta waxaynu maraynaa first aidkii iyo qalabkii in ilmaha yaree ku dhaawacma iskuulka gurmud deg dega aynu u samayno.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodijeex, wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, iyo qaar ka mida maamulayaasha dugsiyada lagu wareejiyay agabkaasi caafimaad, waxaanay ka mahad celiyeen agabkaasi ay ku wareejisay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.
Runtii dowladda hoose ee caasimaddu oo uu hogaaminayo Master Cabdiraxmaan Solteeko, ahna duqa magaalada Hargeysa, aad iyo aad wuxuu iskugu howlaa isaga iyo tiimkiisu sidii wasaaradda waxbarashada ay uga taakulayn lahaayeen dhammaan waxyaabaha ay u awoodaan, ee ay ka mid yihiin kuraasta, ay ka mid yihiin feresaadhka aynu arkayno maanta u fadhino, ay ka mid yihiin biyihii, ay ka mid yihiin dhismayaashii. Horta waa wax Ilaahay laga helo, waana inaynu ugu mahadnaqnaa. Mar walba dowladda hoose waxay ka farxisaa wasaaradda waxbarashada, siba maamulayaasha iyo guddoonka waxbarashada. Miyaanay ahayn inaynu inaguna markeena ka farxino?
Maanta waxaan sira dul taagayaa dowladda hoose, aan sira dul taagayaa sida runtii in badan baan dee anigu wasaaradda waxbarashada kusoo jiray, baahiyaha dugsiga iyo dhibaatadii ka jirtay waan garanaya. Waxaan aad iyo aad ugu farxaa maanta markaan dugsiyada tago, dugsiyada qaar oo ay dowladda hoose gacan ku qabatay. Aad iyo aad baan ugu farxaa markaan saa fasalada u galeen, saa u eega albaabadooda, daaqadahooga, bilicdooda. Aad iyo aad baan ugu farxaa sida runtii calooshaan uga duceeya Cabdiraxmaan.
Dowladda hoose mashruucan intuuna bilaabmin, iskuulladu marxaladahay ku jireen iyo horta marxaladaha maanta lagu jiro. Marxaladihii markaa lagu jiray waxay ahayd marxalado dugsigu ayna bilicdiisu ayna qurux badnayn, nadaafadiisuna ay wax badan ka dhinaayeen. Laakiin maanta heer waxaynu maraynaa suuliyadii iskuulladu uu marmar yaallo oo ardaygii markuu suuligii ka soo baxana agtiisii farxalkii ku farxalanayo. Run ahaantii nacam, innaga iska dhaafee dadka de inta wanaagsan ee xagga fiican ka fikirtaa waalidiinta aad ugu farxa. Markaa horta maayer ducaanu ku haynaa.
Maantana waxa weeyaan bilicdii iskuulkaa soo baxday, gidaarkii iskuulkaoo baaba'ay ayaa la dhisay. Keligay ma aha, iskuul walba waxa weeyaan taasaa ka jirtay, taasay dowladda hoose waxay nagala qabatay, waynu ugu mahadnaqaynaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko.
Mahadsantii dee shaqada qaranka u haysaan. Innaga macalinka iyo askarigu iyo neerastu waxa weeyaan waa inta ugu shaqada badan leh, waana inta ugu daryeelka yar leh. If iyo akhraba waxaa ku helaysaan ajar iyo wanaag baa ku helaysaan. Run ahaantii maanta halkan waxaa yaala first aidkii, sidii hore loo sheegay, agaasimuu sheegayna waa tii la tababaray macallin. Halkaa tababarka waxaan jeclaan lahaa in loogu celiyo oo laga dhigo laba macallin, waayo maadaama maalin uu maqnaan karaa, macallin uu maqnaan karaa, in halkaa mid labaad loogu celiyo, in la qaado maalinba tallaabo in la qaado ayaanu insha Allahu rajaynaynaa.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku eg war wixii aanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Tan iyo intaynu ku kulmayno warkan warka xiga, dhammaantay waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.